Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal warbaahinta Daljir kusoo dhowaada. Waxaa noo suurta gashay maanta inaan xafiiskiisa kusoo booqanno duqa degmada Garowe, Axmed Bare. Gudoomiye, kusoo dhowo warbaahinta Daljir. Bal muddooyinkii u dambeeyey shaqooyinka u qabsoomay, gaar ahaan sanadkan dowladda hoose, adoo soo koobaya dhanka nabadgelyada, horumarinta jidadka iyo dabcan howlaha kale aad ka shaqaysaan.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bahda Daljir. Sanadkan dee howlo badan baa qabsoomay. Annaga howlaha dowladda deegaanka Garowe aad bay u ballaaran yihiin, dhinaca nadaafadda, dhinaca amniga, fidinta magaalooyinka iyo qorsheyntooda, samaynta wadooyinka, wadooyinka xiran banayntooda, tooga iyo maaragtay meelaha sida khaldan loo degay hagaajintooda, sistamyada degmada ay ku shaqayso iyo dadka hagaajintiisa ayaa ka mid ah howlaha aan qabanay. Marka sanadkan iyo xilli walbaba shaqo joogtaa bay noo tahay. Marka waana sanadkan sanadahaas ka mid yahay.
Ma waxaa jira waxa qorshe oo cusub aad ka samayseen dhanka fiditaanka magaalada, oo dad badani ay ka sheegaan caqabado ku aadan in magaalada dhan togag ay ka hareereeyeen, dhinacna buuro, meelihii ay u fidi lahaydna ilaa hadda caqabado ka jiraan sida la sheegay?
Magaalada Garowe waxay ku taallaa dhul bannaan, waxaana u dhow buuro iyo togagna way ku taallaa. Qorsheyn baan u sameynay. Waayadii horena maamuladii hore si joogtaabay waxay ugu samayn jireen hadba wadooyinka iyo usii furi jireen, laakiin dhibaata waxay ka timi dhulka la degayo ayaa waxyaabihii danta guud ahaa oo dadku u baahnaayeen, hadday ahaan lahaydeen suuqyo, hadday ahaan lahaydeen saldhigyo boolis, xarumo dowladda iyo wixii la midka ahaa ayaan dadku ayan reebin. Dhulkii dhul wuxuu noqday dadka gacantooda galay. Waxaan ka shaqaynaynaa in magaalada marka inta cusub aan weli la degin oo dhulku bannaan yahay aan u samayno naqshado aan ugu talagalnay in wadooyinkooda iyo socodkooduna hagaago, dhulkii danta guud ahaana la calaamadiyo, meeshii iskuul noqon lahayd, meeshii isbitaal noqon lahayd, meeshii maaragtay noqon lahayd saldhig boolis, suuqyo, wax alaale wixii dadku ay u baahnaayeenna laga sameeyo. Haddana gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala dhowaanna waa soo bandhigayna.
Waayahay, dhinaceeba marka aad ka wadeen, ma hal gee jiho mise jihooyin kala duwan?
Magaaladu waxay leedahay xuduud. Xuduudda magaaladu leedahay ayaan inta gudaha ku jirta oo dhan ka wadnay. Dhulka waxaa loo jarjaray cabiro isla eg, cabir walba lambar gaaraa la siiyey. Cabirkaasaa marka waxaa loo sameynayaa naqshadii dhinacyada oo dhanna insha Allahu tacaala waa loo sameynaya.
Hal arrin oo dadku ay qaarkood ka cawdaan baa jirta oo laleeyahay Garowe dhulkeedu aad ayuu qaali u yahay. Dabcan sidaad sheegtayna dhul dowladda gacanta ugu jiraa waa iska yaryahayba. Marna dowladda hoose arrintaa qorshe ma ka yeelatay dhulka qaaliga ah oo caqabad ku noqon kara in Garowe la maalgashado, la dhisto, dad badan yimaadaan?
Dhulka Garowe qaali waa ahaan jiray, laakiin hadda qaali maaha. Dhulku aad buu u jaban yahay. Waana qorshe iyo istaraatiijiyad aan qaadanay, welina aan rabno insha Allahu inaan sii wadno in dhulku uu noqdo qiimo macquula dadku awoodi karaan, qofku uu lacagta uu haysto dhul uu ku gato haddana ku dhisto. Laakiin dhulkii aadka qaaliga u ahaayo awal aan suurto gelin karin qofku inuu maxaa la yidhahdaa dhul ku gato laakiin uusan dhismaha ku samayn karin, waxaan rajeynayna insha Allah in laga bixi doono. Tallaabooyinka hadda aan qaadnay ee dhulku ku jabayna waxaa ka mid ah inaan kontarooladii magaalada ka rarnay oo aada magaalada uga fogeynay, marka ay soo baxday dhul badan oo la degi karo. Waxaan kaloo wadnaa naqshadayntaas ayada markaan dhammaystirna waxaan filaynaa insha Allahu tacaala dhulku in qiimo aada u latifan oo dadku ay awoodi karaan inay gataan inay noqoto, magaaladuna fiditaankeedu aada u kordho.
Waayahay, aad baa mahadsantay gudoomiye. Dhinaca ammaanka, maalmihii dambe shacabka Garowe waxay aad u hadalhayeen falal ammaan darro oo Garowe aan hore looga baran oo soo badanaya. Goor barqa ah mid ka mid a xawaaladaha magaalada ku yaala, meesha dadka ugu mashquulka badan, baa la galay oo la dhacay. Waxaan la kulmay maanta nin sarifle ah oo ii sheegay shalayta duhurkii inta loogu yimi meeshii sarifka injida ku taalla garbaduub loo qabtay, lacagtiisii laga dhacay. Mobil furashada iyaduna waa soo badanaysaa maalmahan sida la sheegay. Maxaa sabab u ah falalkan ammaan darro ee aan hore looga baran Garowe? Maxaad se ka qabateen?
Magaalada Garowe waa magaalo weyn oo aada u weynaanaysa, u kobcaysa, caasimadda Puntlandna, dad badan ay degan yihiin. Magaalo sideeda way iska yeelataa waxyaabo dembiye ahi way ka dhacaan, dad waa la dilaa, hanti waa la dhacaa, maxaa la yidhahdaa, haddii rabiidmayo waxyaabaha si joogta wax waa la dafaa. Laakiin wuxuu hadday ka soo bataan xadka caadiga ah ee dadku dulqaadan karo, in tallaabooyin laga qaaday u baahan tahay. Laguma aqoon magaalada badankeeda dhibaatooyinkan, laakiin marmar bay kici jirtay. Mar dhowr jeer oo anigu hadda aan xasuusto, mar walba dadkan dembiilayaasha ahi dembiyada marar badan bay galaan, asbaabo badan bay leedahay. Asbaabahaasaa marka u baahan in la xaliyo. Haddana insha Allahu halkan aan fadhino maanta shir weyn oo amniga baan kaga qayb galnay. Waxaan ugu talagalnay magaalada amnigeeda in si fiican gacanta loogu qabto, dembiilayaashana sharciga la horgeeyo. Hawshaasna insha Allahu tacaala maalmaha soo socda si fiican ayaa loo dareemi doonaa. Waxaa dhiirigeliyey, maxaa la yidhaahdaa, dadkii dhulka boobi jiray oo dhulkii qiimo dhacay. Sidaan hadda idiin sheegay, waxaa laga yaabaa inay maaragtay iyagu ka mid yihiin dadka ammaan xumada samaynaya. Waxaa soo batay maandooriyaha oo khamrigu ugu tiro badan yahay. Waxaa jira dad soo xagaabaxay oo Boosaaso joogay oo markii dadkii ka soo xagaabaxay oo iyaguna dembiilayaashii awalba maaragtay dembiga geli jiray, iyaguna laftigooda dadkii soo raacayo magaalooyinka waaweyn soo aaday. Marka way jirtaa xaaladahaasoo dhammi way jiraan. Waxaa kaloo dhiirigeliyey dhallinyaradii oo baratay waxa la yidhaahdo balwadda baratay iyagoo yar yar ah, taasna ay sababtay maaragtay inay, maxaa la yidhaahdaa, baahi yeeshaan, baahidiina ay ku kaliftay inay maaragtay ay dadka ay baartaan. Marka arrimahaasoo dhan baa sababi kara.
Dooda odhanaysa magaalada Garowe oo ammaan lagu bartay ayaa keentay laamihii ammaanku inay seexdaan oo aysan xilis ka saarin la socoshada xaaladaha magaalada, maamulkii degmada iyo kii gobolkuna howlo kale ay ku mashquuleen oo dhankii ammaankaba ilaaween oo isdheheen ammaandarra wax ammaandarraha kama jiraan magaalada. Dabeedna dayaca markii la arkay ay ka faa'iidaysteen dadka falalka dambiyeedka samaynaya. Maxaad ka leedahay?
Waa dhici kartaa inay arrimahaas wax ka jiraan, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay ciidamadii booliska ee dib u habeynta lagu sameynayay ayaa tababar ku jira. Ciidamo kale oo, maxaa la yidhahdaa, aan dembiilayaashii iyo dhacdooyinkii iyo magaalada luuqyadeedii iyo aan kala garanayn ayaa hawsha gacanta ku hayay. Runtii aad bay u dadaaleen, shaqo badan bay qabteen, laakiin dee caqabadahaasi mar walba way haysanayaan. Ciidanka boolisku muddo yar kadib tababarka wuu kasoo bixi doonaa, shaqaduna sideeda caadiga ahayd bay kusoo noqonaysa.
Waayahay, maxaad hadda shacabka badan oo reer Garowe ah oo welwelsan oo qaarkood laga yaabo saacada ay shaqo u tegi jireen ama bixi jireen inay uga baaqdaan cabsi darteeda ay ku dhici karto aad hadda u sheegaysaa oo ku dhegaysanaya?
Filimayo sida aad u dhegaysid inay waxu jiraan oo dad shaqa uga baaqanaya amni xumo darteed inay jiraan. Magaaladu waa amni, xaaladuna waa qof walbana shaqadiisa waa tegi karaa, shaqooyinkana dhacdooyinkana way dhacaan. Inta hadda aad sheegaysid hal dhacdaad sheegtay, wixii uun intaa raacaa waa uun mobile, maxaa la yidhahdaa, ilmo yar yarah oo mobilada iyo furanayo marba iyadoo ay dhici jirtay, laakiin amni xumo heerkaa joogtaa ma jirto. Dadkuna dee inay ku kalsoonaadaan in insha Allahu tacaala hawshaa dowladdu wax ka qabanayso, si fiicanna maaragtay wax uga qabanayso. Mar walbana dembigu inuu dhacayo waa u dhacayaa, laakiin ka dabatag ama ka hortag buu leeyahay. Ka hortagana waa ku dadaalaynaa, awood badan baan gelinaynaa. Ka dabataggan insha Allahu waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay qofka marka dembigu uu dhaco arkaya ama qofka uu ku dhaco inuu soo ribood gareeyo, booliska soo gaarsiiyo, kadibna baaris la geliyo. Waxaan aada ugu rajo weynaa in lasoo heli doono qofkii dembiga geystay, wixii sharciga ku mudan yahayna la marsiin doono.
Aad buu mahadsan yahay duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare oo maanta noogu warramaya xafiiskiisa. Aad buu mahadsan gudoomiye.
Aad baa umahadsanta.